Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland oo iskugu jira xubno wasiira, ganacsato iyo culimo ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo safarro ay ku tageen gobollada ay ka jirto xaaladda abaaruhu iyo sidoo kale gurmadka ay ka geysteen. Guddida oo ku hadashay halkan oo qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka geysteen xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha guddida Faysal Cali Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada Jamaal Caydi. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ah guddoomiyaha guddida culimada.
Sida aad dee ka warqabtaan, guud ahaan dalkeenna waxaa ka jiray abaaro, abaarahaasoo runtii saameeyey xoolaha iyo dadkaba dalkeenna. Markii abaarahaasi la ogaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay, dib u magacaabay guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo 25-kii bishii Nofembar 2021. Guddidu muddadaasi waxa ay samaysay kulanno aad iyo aad u tiro badan oo gaadhaya inta rasmiga ah 34 kulan. Waxaa la howlgeliyey guddi farsamo oo soo daraaseeya dhammaan gobollada Somaliland oo soo eega xaaladdu sida ay tahay. Waxaanay soo saareen guddidu 13-kii bishii koowaad 2022 baaqii u horreeyey oo saameynayey ilaa 810,000 oo qof oo shacbiga Somaliland ah, haddana gaadhay 1,200,000. Guddidu muddadii u dhaxaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi.
Ugu horreyn dee Ilaahay baynu baryaynaa inuu isagu inaga soo jebiyo, raxmaadkayna siiyo. Gacantaa Ilaahay un baynu ku dhergi karnaa, laakiin xukuumadduna way dadaashay sida halka iminka ay warbixinta ku bixisay, ganacsataduna way dadaashay, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadaan intii ay hawshaasi lagu socoto haddii Eebba idmo, inagoo baryayna Ilaahay inuu inaga soo furto. Guddidayadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdii muddo yar nagu qaadatay intii aanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaanu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas. Waxaanu halkan doonaya inaan uga mahadnaqo ganacsatadii iyo culimmadii runtii hawshan gashay.
Warbixinta aada maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrinta inugu gargaaro. Waxaa kaloo warbixinta aynu maqalnay inoo muujinaysaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay iyo waxtarka iyo horumarka lagu gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa dabadeed, haddii aynaan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan lahayn, waxaa faraha badana la qabtay iyo inta la qabanayo inta la qaban doonaa midna inumay suurtowdeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran.
In markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorsheynay loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan laba kun iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa.
In lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah, oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhamaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, inagoo la kaashanay dadweynahayaga, inaan ummadeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno, iyadoo runtii guddiyada, hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka, 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin, maalinta labaad habeen dhaar shir saa u taaganahay. Taasina ay tahay mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed. Ana jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogto dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogeysanaya, oo gurmadkii maalinta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu ka sii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal, waa xogeyaha guddigani gurmadka qaranka. Saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhooda soo daba kacay ama xaaladooda iyadana soo kullaatay, kolkaas soo noqonnay, waxaan u qaybinay 1300 oo lowd, 300 oo gobolka Awdal iyo Seel isku jira, 350 lowd oo Saaxila iyo 650 lowd oo ah Maroodjeex, Gebile iyo Beligubadle. Iminka waxaan qorsheynay inta xaggaa lagu maqan yahay ee biyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobole ka soo hoosbaxay, in xaggani galbeedkana 11,000 oo qoys oo raashina loo qaybso shantan gobol ee galbeedka ama lixdan gobol ee galbeedka: Saaxil, Salal, Awdal, Gabiley, Baligubadle iyo Maroodjeex.